Maalinta energy-gana inuu high ahaado waayo maanta farxalka waay sooma. Magacaygu waa Ibraahim Barre, waxaan ka socdaa hay'adda PSI. Farxalka muhiimadeeda waa laga dhawaajiyey, agaasimadaa ka dhawaajisay iyo walaasheen. Wax kaloo maarkaan kusii labanaya aniga ma laha. Waxaan adkeynayaa muhiimadda ay leedahay farxalka. A good number of percentage, inta u badan xanuunada nagu dhaca maxaa keena? Maarata nadaafad darrada la xiriirta dhinaca gacmaha. Haddii aan mar walba messagekan qaadano oo anaga aan sii gudbino, waxaan aaminsanahay xanuunadan faraha badan oo dadka ku dhaco, daawooyinka faraha badan bacterial relatedka ah aan qaadano, inta badan waa laga badbaadaya. Waa simple hand washing oo biyihii iyo saabuuntii aad isku heshay waqtiyada criticalka ah, markaa suulida kasoo aad isticmaasho kadib, inaa intaan cunadu cunin, waqtiyada five criticalka u badan. Haddii aad intaa ku dadaasho, xanuun iyo H. pylori iyo diarrhea iyo cholera iyo shuban biyood inta badan waa ka badbaadaysaa. So maanta waa maalin muhiim ah. Bahda humanitarianka iyo saaxiibadeyga halkan fadhiyaan, waxaan ku boorinayaa inaan messagekan aan geyno meelahan goobahan ka shaqeyno, aan mar walbo maaragtay farxalka caafimaadka boqolkiiba maaragtay certain percentage maxaa muhiim uu maaragtay hand washka iyo farxalka waa isla socdaan, waana qayb caafimaad ka mid ah. So maanta habamuuskan waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka iyo saaxiibada UNICEF, soo qaybgalaasha hay'adaha ka socdaan, maaragtay mas'uuliyiinta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa maalin wacan aan maaragtay aan aad u sharafna, aad aan weynayna. Waan mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.